Alxamdulillah, shukr.
Caawa ku faraxsan inuu soo noqdo gudoomiyaha waaxda anagoo ku ciyaaran meesha. Waxaa ku faraxsan amnigeena iyo soo sugay gurigeena.
Raalahaada wax dhiba ma jiraan. Dhinaca ilaa xadka ku ya. Socda, socda, socda. Alxamdulillah, shukr.
Kaale. Shubka badraac.
Wax
Afar kari, afar kari. Yaa alwaax ka tegay. Aroos bi aroos qabay hooy. Aroos qabay sheekwaani. Mid kale soo. Mid kale soo.
Soo qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Caawa ciidanka booliska ee rugta Faanoole, gudoomiyihii waaxda aniga Haliya Xuseenise, rondada lugtiga aan ku bilownay waaxda eriyadeeda iyo xaafaday ka kooban tahay, ay ka mid tahay afarta laan: Goday, Xamuuca Macali, Wadajir iyo Dayax. Afarta laan Xaaladaha ka jira iyo xaaladaha ka jira intaan qiimeeyeyne, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dhalinyaradii goobahaas ku soo aragnay si wanaagsan ayay waxyaabo badan oo amniga ka saabsan noogu sheegeen. Dhalinyaradaas oo nala shaqeynaysana waan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka waaxda Faanoole, anagoo iska rabsanayna booliska rugta oo taliyihii saldhigga Diiwaan Shidane, taliye ku-xigeenkii Abshir Cumar Xayley, gudoomiyihii degmadii, dhammaantoodna ay ka warhayaan xaaladaha guud ee amniga waaxda, qaababka ay u socota iyo nidaamka ka socda ee aad ugu dheeraysan yihiin. Ilaahay baan aan ku mahadinaynaa marka hore. Waxaan rajaynaynaa xaafadahan tagno waxaa ka mid ah Argentiin, Sisi, Al-Shareeco iyo eriyada Ceelka Farax. Intabana waxaan kusoo aragnay bulsho baashaalayso, nabad qabto, intaba ayaan kusoo aragnay. Alahaasna waxay ku suurto gashay ciidamada rugta ee booliska iyo guddoomiyaha waaxda oo garbaha is hayskaan mar welibana inay ka shaqeeyaan amniga waaxda ee diyaar u yihiin. Dhammaan bulshada ku nool waaxda Faanoole waxaan ka codsanaynaa marka hore inay maamulka waaxda iyo rugta booliska ee si xagdhaafta ugu shaqeynayaan aan ugu mahadcelinayna marka hore. Mahadcelin kadibna waxaan leenahay cid weliba oo amniga waaxda dhibaato ku ah mase bulshada dhibayso, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo wadaagaan si aan laamaha amniga ee kow ee ka taha rugta ee booliska nala joogo aan la wadaagno, dabadeedna meelihii loogu talagalay aan la tiigsano. Hadduu Alla idmo, cid aan ka aqbali doonana ma jirto inay amni darro ee ka sameyso waaxda Faanoole. Waxaana mas-uuliyaddaasi wadareed naga wada dhexaysaa qolada booliska iyo maamulka waaxda oo mar weliba wada shaqeyn dhab ah ka jirto, inay mar welibana ka jirto. Waxaa caawa daliil ku ah halkaan taagannahay iyo xaafadaha waaxda oo kormeer iyo dhalinyaradaas oo banooniga dheelaysa iyo meel weliba meelaan amni ka jirinne cid banooni ku dheeli karta ma jirto. Cid welibana waxaan dhehaynaa waaxda nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeyso dhammaanteena waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta caawa ku faraxsan inuu soo noqdo gudoomiyaha waaxda anaga banooni ku ciyaarana meesha. Waxaa ku faraxsan amnigeena iyo noo soo sugay amnigeena. Waxaa dhihi doonaa si sare gudoomiyaha, maasha Allah.
Maxamed Cabdullaahi Axmed oo ku magac dheer Shiiqaalow.
See u aragtaan caawa inuu gudoomiyihii waaxda Faanoole idin soo booqdo, idinkoo halkan banooni ku ciyaara?
Wallaahi taas wax weynay noo tahay. Marka nabadan nabad ka sii weynna waa haminaynaa insha Allah, insha Allah.
Inta meeqa maraa?
Maya, guddoomiye waaxid oo soo booqanayo waa kana Imaam Xuseen Yoonis.
Waa markii ugu horreysay.
Haa, marka
Meeqa habeenaa ku dheshaan intaan kale?
Ya.
Meeqa habeenaa ku dheshaan garoonka?
Waxay xilli waliba oo khamiis ah, xilli waliba oo khamiis ah, insha Allah.
Laga ridayniyo. Acda soo gaariyaa dhowr kugu fan lahay.
Ma aqaanay nagu raaxaysto waxda meelahan camal fuucan shu mu dhigin arrintan in dowladda.
Canshuur waxaas ma baqaa wadasha ku fataa.
Arag.
Dhinaca faara kara waxa cali
Xaalada beri.
Gabar
Faara duurka maleela marka.
Yaa duurka la helaa duurka waa duurka.
Ah.
Yaa duurka la helaa.